Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi, ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Somaliland uu Mareykanka u bandhigay ka faa'iidaysiga macdanta iyo suurtagalnimada dhismaha saldhigyo militari. Sida ay baahisay Agence France Presse, Qadar Xuseen Cabdi, wasiirka arrimaha madaxtooyada, ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay bixiso tanaasulaad la xiriira kheyraadkeeda dabiiciga ah iyo iskaashi istiraatiiji oo militari. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, balse weli ma helin aqoonsi caalami ah. Maamulka Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa uu waday dadaallo ku aaddan helitaanka aqoonsi diblomaasiyadeed. Warbixintu waxay xustay in Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada madaxbannaanida Somaliland dhammaadkii Diseembar, taasi oo la sheegay inay sare u qaaday rajada maamulka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa toddobaadyadii u dambeeyay soo bandhigay suurtagalnimada in Israel loo oggolaado in ay ka faa'iidaysato macdanta dalka. Markii la weydiiyay suurtagalnimada saldhig militari oo Israel ku yeelato Somaliland, wasiirku waxa uu sheegay in arrintaas ay ku jirto qaab dhismeed iskaashi istiraatiiji ah oo dhowaan la saxiixi doono, balse weli uusan jirin wax cad oo la hubo. Dhanka kale, Somaliland ayaa hore u beenisay wararka sheegaya inay aqbali doonto Falastiiniyiin laga soo barakiciyay ama inay oggolaanayso saldhig militari si loogu beddelo aqoonsi, iyadoo ku tilmaantay wararkaasi kuwo aan sal lahayn. Hadalka wasiirka ayaa muujinaya jihada cusub ee Somaliland ay ku wajahan tahay, kaasi oo khilaaf ka dhex abuuraya xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhex jira madaxda dowladda iyo sidoo kaleeta maamulka Somaliland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.